War cusub ayaa ka soo kordhay ninkii ka tirsanaa jabhaddii SNM ee lagu dilay Hargeysa, kaasoo meydkiisa laga helay hotel ku yaal magaalada Hargeysa. Somalilandna war cusub oo kale ka soo saartay, iyadoo la helay xogta tixraac yacni aada u keeni kara sida ninkan cidda dishay iyo qaabka loo dilay. Dhinaca kale, Puntland ayaa war ka soo saartay wararka tabinaya in iyadu ay ka dambeysay dilka ninkan. Haddaba maxaa soo kordhay? Xogtaasaa rabaa inaan idinka dabageyno, qodobo kalena waa daawo doontaa, balse daawada ka aragti dhiibo muuqaalka, like saaro, share garee, halkaana kusoo bir. Aynu ku bilownay, saaxiibayaal, sida aan hore idinkugu tabinay, Hargeysa waxaa lagu dilay oo meydkiisa laga helay hotel uu ka deganaa magaaladaasi mid ka mid a raggii qeybta ka ahaa jabhaddii SNM ee Somaliland, kaasi oo dhowaanahan ku sugnaa magaalada Hargeysa. Ninkan oo yacni tuhuno badan laga qabay oo inuu yani argagixisada la shaqeeyo oo eedo badan loo jeedinayay oo Etoobiya raadinaysay oo Puntland raadinaysay, ayaa ugu dambeyntii meydkiisa laga helay hotel ku yaal magaalada Hargeysa, iyadoo xabad ay kaga taalla qayb ka mid a jirkiisa, bistooladii lagu dilana ay agta ka taallo. Kiiskiisa ayaa murano badan dhaliyey, doodo badan dhaliyey, hadalhayn badan oo dhinacyo badan taabanaysa laga yacni laga gudbiyey, iyadoo wararka qaar xitaa ay tabiyeen in sirdoonka Puntland ee Bisa la yidhaahdo ay Hargeysa tageen, halkaana ku qaarijiyeen. Laakiin Puntland ayaa arrintaa gaashaanka u daruurtay, iyadoo xala warkan soo saartay. War-saxaafadeed ka soo baxa Puntland ayaa lagu beeniyey warkan, iyadoo la yidhi: "Beenin warar been abuur ah oo lagu faafiyey baraha bulshada. Hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda dowladda Puntland waxay beeninaysaa wararka lagu faafiyey baraha bulshada ee lagu sheegay in muwaadin reer Somaliland ah oo ku dhinta Hargeysa ay ka dambeysay hay-addu. Hay-adda amniga ee Puntland kama shaqeeyaan, waa hay-adaha ammaanka ee Puntland kama shaqeeyaan qaarijin iyo dilal qorshaysan. Taas beddelkeeda waxay wada shaqayn dhow la leeyihiin hay-adaha amniga ee mandiqadda oo ay ku jirto Somaliland. Sidaa daraaddeed ma jirto sabab ku kalifaysa xadgudub shaksi ah iyo mid maamul toona." Puntland ayaa kiiska iska riixda, lagu soo riixay. Haddaba Somaliland ayaa hadda war ka soo saartay geerida. Updatekii ugu dambeeya marka muxuu yahay? Iyadoo saacadaha soo socdana la filaayo in booliisku ay toos u hadlaan, islamarkaana baaritaanka muddo 48 saacadood oo ay qabsadeen ay war ka soo saaraan. Inta aan warkan ku guda jirno, haddii war soo baxana waan idiin soo gudbin doonaa, saaxiibayaal, oo waad ku daawo doontaa warkan dhexdiisa. Haddaba maxaa cusub marka? Ciidanka booliiska Somaliland ayaa hadda xaqiijiyey inay hayaan xog dhammaystiran, waxayna xirxireen cid kasta oo kiiska lagu tuhmayey. Sidoo kalena waxaa la hayaa, sida ay sheegeen, muuqaaladii CC kamerada hoteelku duubtay, waxaana sidoo kale la hayaa markhaatiyo sidii wax u dhaceen og, waxaana sidoo kale la hayaa bistooladii ninka lagu dilay. Intaasaa la hayaa. Waxaa la hayaa CCTV dii muuqaaladii ay duubtay, bistooladii lagu dilaa la hayaa, dadkii goobta ka agdhawaayaa la xiray, adig waxyaabahaasoo dhanaa la hayaa. Ciidanku waxay sidoo kale sheegeen in kiiskan waxba aysan ka quseyn Puntland iyo dowlad kale toona, islamarkaana ay war ka soo saarayaan. Sidoo kale dadka ay ugu baaqeen in yacni ay ka warsugaan iyaga oo aysan degdegin baaritaanka iyo waqtiga ciidamada booliisku ay qabsadeenna laga warsugo. Kiiskan ayaa noqday mid yacni shoog ah, maadaama Somaliland oo aan ognahay si gaara magaalada Hargeysa ay tahay meelihii ugu nabdoonaa geyga Soomaalida marka la fiiriyo ammaanka magaaladaas, in qof mas-uul ah hotel uu hurda loo galo laguna dhex dilo ee laga tago, yacni waxay noqotay wax la yaab leh oo kiis ku cusub gudaha Somaliland. Qaabka ninkan loo dilay ayaa sidoo kale ilaa iyo hadda la rumaysan layahay, yacni qaabka uu u dhacay ilaa iyo hadda waa lala yaaban yahay, sababtoo ah bistooladda ninkan lagu dilay ma tii dhawaqa aan bixinaynin, tii yacni dhawaqa laga xiraayo miya mise mid kale, lama oga ilaa iyo hadda. Booliisku ma faahfaahin, laakiin tafaasiishoo dhammaystiran way soo wadaan. Laakiin waxay u badan tahay in midda aan qaylin oo dhawaaqeedu xiran yahay ay tahay, sababtoo haddii hoteelka lagu dhex dili lahaa iyadoo dhawaaqaysa, sheekada waa lagu bixi lahaa. Marka lama oga arrintan iyo sida ay u dhacda, laakiin hadalhayn iyo tuhun badan ay dhalisay. Puntland waa tii ay iska fogeysay, sidoo kale Etoobiya raadinaysa ninkan, iyadoo kiisas argagixiso lagu eedeeyey. Marka ninku nuucaasuu ahaa, magaciisana Axmed Cabdi baa la yidhaahdaa. Jabhaddii SNM uu qayb ka ahaa, ciidamada booliiska Somaliland uu qayb ka soo noqday. Dilkiisa ayaana natiijada kasoo baxda dhegta loo wada taagaya iyo Somaliland waxa ay ka tiraahdo, dadka ay u xirtay iyo waxaasoo dhan. Marka wixii kusoo kordha, saaxiibayaal, waan idiin soo gudbi doonaa. Adiga maxay kula tahay? Waxaan kusoo gabagabeyneynaa.
Haye, intee jeer u galmootay gabadha?
Hal mar.
Maxaa intee jeer gabadha u galmootay?
Hal mar.
Haye, hawsha maxay tahay?
Micnihii galmadaas bay ka heshiiyeen wax.
Galma ma laga heshiiyaa?
Iyaga u taallaa hadda wax aniga hadda.
Waad u difaaci maysa.
Adaa difaacaya, waxaana tiri galmaa laga heshiiyaa, shareecadu ma ogoshahay?
Kaas heshiis bay ku ahaayeen sida ii sheegeen.
Waxaa laydinku eedeynayaa kufsi wadareed iyo burcadnimo iyo ku xadgudub, inaad ku xadgudubteen qodobada xeerka kufsiga, qodobkiisa toddobaad ee xeerka kufsiga dowladda Puntland iyo 480 xeerka ciqaab Soomaaliyeed. Goobta dembigu aad ku gasheen waa Garowe, 14-kii bishii, 10-kii bishii afraad 2025, 20-kii bishii shanaad 2025 iyaad gasheen, 25-kii bishii shanaad 2025. Waxaad ku gasheen xoog iyo khasab, waxaad ku gasheen qalabkaad isticmaasheen oo adeegsateen. Sida laydinku eedeynayo waa eedeyntu waxa weeye toorey waxaad u geysateen. Dhibtaasna waa dhibanad Farax Haadi Cabdulaahi ina Lul Maxamed Axmed, 16 sano jira. Sidaa daraaddeed saddex jawaabood midkood baa idiin furan. Dembigaa waa galnay, ma gelin, waa galnay, dood baan ka qabnaa. Eedeysanaha Yaxyaan ku hormaraya, Yaxya Ibraahim Ducaale. Waa kufsatay gabadha?
Ma khasbin laakiin.
Haye, see u gasheen?
Raalli ba keed mudane, ma khasbin.
Haye, see wax u dhaceen haddaadan khasbin?
Fiideo waa meeskaga duduwane, aniga ninkaan ahayn.
Adiga ninkaasaa fiideo iska duduubay?
Aa.
Haye.
Marka gabana garanayno oo la dhaho Shaakir bay la socotay.
Haye.
Marka meesha ugu tagnay bajaajtaa la kornay.
Haye.
Marka abaar baa la joognay, markaas aniga ayadaas raacnay.
Haye.
Ma garata?
Haye.
Kiiskana saasuu dhacay.
Haye, intee jeer u galmootay gabadha?
Hal mar.
Shaakir intee jeer u galmooday?
Hal mar.
Maxaa ninka la dhaho Ilka Casana?
Ninkaa waa israacaan, walaa ma sheegi karo.
Waa garta.
Waa kaa.
Haye Ilka Cas, wixii aad gashay, waxaad gashayna waa gashay, waxaadan gelina ma gelin. Su-aashaan ku weydiiyey ka jawaab. Marka dembigaa ma gashay?
Dembiga?
Kufsiga.
Kufsiga waan galay.
Maxaa intee jeer gabadha u galmood?
Hal mar.
Haye.
Oka.
Adiga iyaa haydeen?
Aniga ninkaan baa ahayn.
Markaad galmoonaysan ma wada joogteen?
Amaanaan wada joogin.
Ya.
Annagoo meesha video ku duuban baa bajaajtaa meesha soo istaagtay.
Haye.
Marka bajaaj soo istaagtay, waxoogaa taagnayd baa ninkaan baa uga wuxuu u tegey bajaajtii. Markuu u tegey waxaa dhacday wiilkii bay iskarteen. Markay iskarteen, igu soo laabo buu ku yidhaahday. Markuu igu soo laabo ku yidhahday, haye buu yidhahday, wuu igu soo noqday, wuu ii sheegay, waan israacnay.
Muxuu kuu sheegay?
Inay gabadh iyo wiil meesha joogaan buu ii sheegay.
Haye.
Waan israacnay.
Haye.
Wiilkii waan u tagnay, kana ninkaan baa gabadhii la tegey.
Haye, wiilka maxaa ku samayseen marka?
Waxamaanaan ku samaynay.
Haye.
Markuu u tegey aduu u kaxaystay baa aniga haddana aan u tegey.
Haye.
Waka.
Intee saac ahayd?
Aduu waxay ahayd muddo aduu in 4 saacayd ama 5 saac meelaha beed.
Haye.
Waka.
Gabadha ma istaqaaneen marka?
Gabadha maanaan is aqoonin.
Haye.
Waka.
Intee jeer u galmood?
Aniga hal mar.
Okay.
Marka already meeshaani wax ciqaaba ma yaalaan, mudane guddoomiye. Kiis waa kiis madani ah, waa laga heshiiyey. Markay wuxuuna waafaqsan yahay heshiiskaasi almuslimuuna calaa shuruudi, muslimiintu say ku heshiiyaan. Weligoodba Soomaalidu geed hoosti baa lagu heshiin jiray, garta lagu kala goosan jiray.
Maxaa ula jeedaa heshiis waa laga heshiinaya? Yaa heshiinaya? Iyo kiiskani waa madani, maxaa ula jeedaa?
Waxaa ula jeedaa, guddoomiye, Maadaama muwakiliintaydu ay kiiskaas ay qiraal ku yihiin.
Maxaa madani? Maxay qiraal ku yihiin?
Waxay kufsigaasi ku yihiin, burcadnimada kuma ahan, kiisku laba iskugu jiraa.
Haye.
Maxkamadda sharafta leh.
Gabadha waa kufsadeen marka?
Taa qiraal bay maxkamadda hadda ka hor sheegeen, soo ma ahayn? Taa ma hadal baa ka yaala.
Marka waa kufsi qiraal bay ku yihiin iyo heshiis bay ahaayeen, maxaa bal iswaafaji. Waxbaa la kufsadayna waa leedahay, waa la heshiiyey, heshiis bay ahaayeenna waa leedahay. Maxaa la heshiiyey haddii la iskufsanayo?
Mudane guddoomiye, su-aashaada haddaan ka jawaabo, muwakkiliintu aniga waxay ii sheegeen micnihii gabadhaa marka hore ay kufsanayeen inaysan bakhasbin oo kufsi uusan dhicin.
Waxay kuu sheegeen Waxay kuu sheegeen inoo kaadi. Adigu waxaad sheegtay baan ku weydiiyey.
Haye.
Waxaad tidhi waa madani.
May.
Waa ka heshiiyeen, kufsi bay qiraal ku yihiin. Saddexdaa kelmadood ba aday kaa yeereen. Marka saddexdaas iyo maxkamadda iyo ummadda isu waafaji.
Kiisa kani asal ahaan waa ciqaab, laakiin hadda waxaa idhi waxaa u socda heshiis laba darafa.
Ma laga heshiin karaa?
Dhibanayaashu dabcan wixii madaniga laga heshiin karaa dee, wixii madani xuquuqaad oo gabadhu xaq u yeelato waa laga heshiin karaa, laakiin ciqaabta maxkamadda u taallaa. Wixii ciqaab ah oo ciqaab ay dowladda ka galeen dee maxkamadda marsiinaysa iyada u taallaa, laakiin wixii madaniya oo xuquuq oo gabadha xaqeeda ah waa laga heshiin karaa. Waa kaas.
Tiri heshiis bay ahaayeen, maxaa ka wadaa heshiiska? Su-aasheedii ma aadan ka jawaabin.
Su-aashaada, guddoomiye.
Heshiis bay ahaayeen, heshiis.
I faahfaahi hadda muwaakiliinta ii sheegay.
Heshiiyey.
Markii hore su-aal baa weydiisay intaadan garbaqalkaada bilaabin.
Waxaa tidhi gabadha iyo wiilashu heshiis bay ahaayeen.
Waxaa tidhi Saasay ii sheegeen muwaakiliinta. Isaga ku yidhi hadda ilkacaas oo kale, isaga ku yidhi dood sharciga kaa qabaa markii hore, adaa ka dhex galay, dood sharcigaa qabaa wayaga ku yidhi markii hore. Dooddaa sharciga waxay ahayd inaysan gabadha khasbin, aysan xoogin, aysan qahrin, hawsha ay diyaar ku ahaayeen. aysan bajaaj.
Laba nin Laba nin inay gabadh u galmooto, abukaat, oo ay meel cidlaa joogto, heshiis ma jira?
Gabadhu sida ii sheegeen bajaaj bay la socotay.
Haddii gabar bajaaj lagala dego aysan aqoon, dadku goormay heshiiyaan?
Bajaaj lagama degin, bajaaj bay la socotay. Kadibna muwakilkayga hore oo Yaxya baa u tegey, way heshiiyeen.
Maxay ku heshiiyeen? Heshiiskii ma haysaa qoraala?
Ma heshiiska ma hayo, laakiin afka iga sheegeen.
Afkii ma haysaa?
Afkay ka heshiiyeen.
Maxay ku heshiiyeen? Bal siiqaday ku heshiiyeen ummadda u sheega.
Hawshaa guud bay ka heshiiyeen.
Hawshee guud?
Qabsadaane.
Hawsha maxay tahay?
Micnihii galmadaas bay ka heshiiyeen. Wax
Galma ma laga heshiiyaa?
Iyaga u taallaa hadda, wax aniga hadda
Waad u difaaci maysa, adaa difaacaya. Waxaana tiri galmaa laga heshiiyaa, shareecadu ma ogoshahay?
Heshiis bay ku ahaayeen sida ii sheegeen. Wax qahara iyo wax xooga ma jiraan. Hadduu dhaawac jiri lahaa ama gabadha wax gaari lahaayeen, xafiiska xeeraanta waxay keensan lahay dhaawacii gabadha gaaray baa la keeni lahaa.
Wakiilintaadu waxay sheegeen inay taleefonka lacag ka shubteen xataa.
Taa aniga ima aysan sheegin.
Ma kaa qariyeen?
Eedaas laba eedood bay iskugu jiraan.
Fideogan daawaday, muwaakiliintaadu waxay sheegeen inay lacag $2 ka shubteen.
May, taa aniga ima sheegin. Kiisku wuxuu iskugu jiraa laba eedood. Eedda koowaad waxaa weye kufsi wadareed, taa qiraal bay ku yihi maxkamadda horteeda.
Dhaca.
Dhaca burcadnimada soo maahan. Burcadnimada waxay yidhahdaan dhaar baa ka xignaa bay ugu yidhahdaan aniga.
Qaybtii labaad ee barnaamij wareedkeenana waa naga intaa. Tan iyo kula keena kan xiga, nabadgelyo.